La taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha Carabta, Ibraahim Ducaale Saleebaan Tallaabo, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay arrimo door oo la xidhiidha maalgelinta dekadda magaalada Berbera iyo horumarka ay soo kordhisay shirkadda DP World. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay doorashooyinka inagu soo foodle. Waxa uu sidoo kalena uu tilmaamay amaba uu naqdiyey hadallo inta badan ka soo yeedha madaxda xisbi mucaaridka Waddani, isagoo sidoo kalena sheegay in uu xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga keliya uu maanta dalku u baahan yahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dekedda Berbera markii baarlamaanka Somaliland u codeynayey ee lasoo dhigay baarlamaanka, xisbiyada Somaliland oo dhan way u codeeyeen, mucaarad iyo muxaafidba. Waxyaabaha cajiibkaa ee maalmahan dambe miidiyaha aada ugu badanaya waxa weeye xisbiga Waddani waxa uu yidhaahaa DP World khalad bay ku timi meesha. DP World waxay ku timi codkii xildhibaanada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada Waddani. Marka xisbiga Waddani ma aha inuu maanta majara habaabiyo dadka oo arrintii uu codeeyey isagu oo haddana yidhaaho waxbaa ka khaldan. Waxa kale oo ay ku celceliyaan Berberi caloosha Kulmiye ku jirtaa waanu ka soo saarayn. Berberi caloosha Kulmiye ku jirtaa waa run, waanay ku jiraysaa, kana soo bixi mayso, saasay ahaanaysaa xaaladdu. Dekedda iyo horumarkeeda markaan ka hadlana, bishii Sebtembar ee iminkayna dhaaftay 10,000 oo container ka badan ayaa ka soo degay dekedda Berbera. Waa taariikhda recordkii ugu badnaa ay ka soo degay dekedda Berbera. Marka lama odhan karo waxbaa khaldamay. Way jirtaa marka aad heshiis caalamiga gasho, waa laba oo mid waa theoretical oo waa marka aad saxiixaysa dee ay waraaqaha ku kor qoran yahay. Marka implementationka ahee la fulinayana had iyo jeer turunturooyin ayaa ka hor yimaada. Hase yeeshee turunturooyinka waa la saxaa, waa la hagaajiyaa. Laakiin maaha micnaheedu heshiiska aynu galan khaldanaa. Hawshaasi si fiican bay u socotaa, dekeddu si fiican bay u shaqaysaa, wax dhibaataa ma qabto. Waxyaabihii lagu ballan qaaday ee ahayd in dekedda la kordhinayana way dhammaatay hawshaasi, waa la kordhinayaa. Stretchkii baa iminka yaalla, designkeedii baa la dhammaystiray, birkii waa la dhigay. Hawshu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Ilaahay mahaddihi, waxaa sharaftaa iska leh xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye inay ku soo dabaalaan oo u helaan dalka kan investment shisheeye oo ay ka saareen containerkii uu ku xidhnaa. Berberana si dhaqso ah mashaariic fara badan, haddii Ilaahay yidhaaho, ayaa iman doonta oo ku soo foolle oo pipelineka ku jirta. Waxaan filayaa maalinaan maanta ahayn inay dad badani ka sheekayn doonaan war Berberama waxaana kusoo socday, raggii markaa ka hortaagnaana ay arki doonaan. Waxaa kaloon ka digaya oon uga digayaa dadka farafaraynaya DP World iyo dekeddu inaanay ku ciyaarin horumarka ummadda ee ay faraha kala baxaan oo aanay siyaasadayn, ay daayaan oo sidii loogu talagalay bay u socotahay ay faraha ka qaadaan. Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, warnimayo arrintani siyaasad uma baahna, in la siyaasadeeyo uma baahna, waa arrin horumarineed, ha la dhaafo. Hadday hagaagto dadkay u hagaagtay oo dalkay u hagaagtay, ha loo daayay sideeda. Waxaa kaloon doonayaa inaan in yar ka taabto arrimaha u eg campaigninka ama ololaha u eg ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku campaign garaynayo, ee ah inuu waxyaabihii ummaddani ka soo gudubtay uu xoqayo, taataabanayo. Waa lays ogyahay, waa la isgaranayaa, dadku way isgaranayaan, dadku shalay ma iman dalka. Wixii horey noo soo maray waxaan odhan lahaa halkeeda ha lagu daayo oo yaan la taataabanin, waayo nin kastaaba danqasho waa leeyahay oo meel danqato waa leeyahay. Ha laga daayo ummadda in waxaan suuragal ahayn oo aan qurux badnayn lagu soo faro oo maalin walba laga hadlo. Waxaa intaa ay dheer, anigu waxaan ahay taageere xisbiga Kulmiye ah. Waxa aan ku taageeray Kulmiye, murashaxa Kulmiye waa ninka ugu khibradda badan murashaxiinta maanta dalka joogta. Halgankii hore ee dalkan lagu xoreynayey raggii ka soo qayb qaatay buu ka mid ahaa. Ilaa maalintii waddankan lagu soo noqday ilaa maantana wuu dhex taagan yahay. Markaa khibrad u dhameyna ma jirto. Nabad marka ay noqotona waa ninka ugu nabadda jecel, waayo had iyo jeer nin dagaal galay unbaa rasaasta iyo dagaalka xanuunkiisa yaqaana. Marka ninkaasi dagaalka wuu ka fogaadaa, waanu ka cararaa.
Ragga ay u cusub tahay ee ku hanjabaya waxbaa dhici doona, tan waxba ka dhici maaya. Shacabku wuu bislaaday, waa neg yahay. Shacabkana cod baa lagu leeyahay, adeer, dhiig laguma laha.
La taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sidoo kalena uu u soo jeeday bulshada Somaliland in ay ilaashato nabadgelyadooda, maadaama la gelayo wakhti xasaasi oo ay dalka ka qabsoomayaan doorashooyinkii madaxweynenimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay si nabadgelyole inoogu dhacdo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan idinkaa samaystay, idinkaa leh, yaa laydinka burburin. Cod baa laydinku leeyahay, codeeya. Codkaa ka badan cid idinku lihi ma jirto. Hana ku qaadanina. Dad baa waxay yidhahaan codka waa la kala iibsanaya. Anigu waxaan idin leeyahay, war codkiina ha iibinina, codkiinu idinku dan idin yahay. Qof walbaba codkaaga halkaa doonaysa ku rid, danta ummadaada, dalkaaga, taada halkaa aad u aragto ku rid.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.